Annugu kaanu ku buufinnay. Haddii doorashadii dhacday ummadda qayb ka mid ah uu ilowsiiyey siduu u eekaa calankii Waddani, ila doorashadii wax badanba kamay soo wareegine. Kani calankii Waddani maaha, waa calanka caddaanka iyo huruudda ah. Calanka Waddanina waa kaan idiin soo saaray, ku qabta. Hadduu kaasi calanka Waddani noqdo, intuu dee indhahooda ula noqday, saan maalintii watala yidhi, annaga ku buufinay, iminkaanu leenahayo. Laakiin inta Somaliland jecel ee wadajirkeeda jecel ee qarannimada jecel, waa madaxtooyadiinii Somaliland oo aanu idiin qurxinay xafladda 18-ka Mey. Kalarkuna waa kalarkaa shirkada dhisay garaysay ee magaaladoo dhan ku buufsan, ilaa midab ka carari mayne. Waxaan ka xumahay Xildhibaan Kaare, Axmed Kaare Seedigey, saaxiibkay, wuu la waayey. Axmedow Seedi, dee xildhibaan weynna waad haydoo, weliba xildhibaanada ugu dhowrsoon afartii sannadood ee golaha ku jiray. Seedi kale kii Waddani maaha. Haddaan dawaq jirin, dee doorashadii kaa soo gaadhay. Waa nin raggaan ugu jecelahay golaha wakiilada, Axmed Kaare, oo xildhibaan weyn. Kani Seedi kii Waddani maaha. Hadduuse kula noqday oo indhahaaga ula noqday, adiga iyo dadka kale ka hadlayay, annagaa ku buufinnay, iminkaan leenahay. Intaasi samaha jecel leh, waa madaxtooyadeennii, waa madaxtooyadii qaranka, waa madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland, oo xafladdeenna 18-ka Mey aan u qurxinnay oo aan u dhisayn garaynay oo aynu dabaaldegayno. Dabaaldeg baa inoo muhiima, Somaliland oo midaba inoo muhiima. Ummaddana in la waalo maaha. Hadallada sida waalida ah dee waxay noqonaysaa in markaa waali lagaga jawaabo. Marka intaan idinku yeedhay taas weeye. Ninkii odayga ahaa i weydiiyeyna waa kaalka taagan, waan adna si fiican u eego. Ummadda Somaliland baa markaa arki doonta calankani wuxuu yahay. Horta maanta waxaynu ka hadlaynaa 18-ka Mey iyo madaxtooyada inaynu joogno. Markaa taa iyo wakhtigeeda, insha Allahu tacaala. Laakiin bayloodo muraayadihii indhahana soo qaado. Markaad calaamada adoo og baad i weydiinaysay, soo maaha? Adoo arkeed i weydiinaysay. Horta adigoo og baad i weydiinaysay, soo maaha? Marka waad mahadsan tihiin.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.